Maanta waxaan rabaa inaan niila wadaago waxyaabihii aan kasoo gatay Holland and Barrett. Daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad, mahadsanid. Cusbada Himalaya, maasha Allah tabaarakallah, waa cusbo cajiib ah. Fiidiyooyo aada u qurux badanna way kasoo socdaan.
Assalaamu calaykum asxaabta, waa idiin salaamay. Maanta waxaa waaye suuq cidle ah aan vlog niiga sameynaa, ma fahamteen? Oo dukaan walba uu xiran yahay. Meeshan mallkeena waaye, mallka xaafadda. Marka sidaas ayuu u yaalaa dukaamada dhan, albaabada waa loo xirayoo yaa saasay ka shidan tahay. Eber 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 eber, yaa dukaan furan ma jiro. Dhexdiis la iskaga soco waaye, ma fahamteen? Yaa dukaankan dhexdiis waxaa waaye kaale iska arag. Majeedin, kulli waa la xiray. Meesha caruurta lagu dheeldheelsiinaa, geedkoodii xumaayna wuu yaalaa meesha. Laakiin ani waxaa la yaaba dukaamada wayna xiran yihiin, nalalka dhanna way shidan yihiin. Yaa koronto lacag maamiya mise dadkaa loogu beenguurooya? Laakiin waxaa furan maqaayad iyo waxaa furan dukaankaanaan rabaa, Holland and Barrett. Waa dukaanka waxyaabaha naturalka lagu gado, saliidaha, cuntooyinka caafimaadka leh, brotiinada. Maqaayadana way furan tahay. Kanaan galaynaa hadda, kaalaya. Bismillaah. Alaab inaa qaato waa gacmahana tirtirta oo isku soo laabanayna. Dukaanka dhan asxaabey aniga keligay jooga, ujeediin oo malena caydlo gees ilaa ka gees albis naagta gadeysay iyo aniga waa ujeediin. Waxaan dhan waa caleemo. Caleenta noocyo badan ayaa jiro, sidaas ula socda. Nooc walba ayaa jiro, mid walbana faa'iido ayay leedahay. Maasha Allah, Ilaahay geedaha uuna siiyey uu noo barakeeyey waaye. Soo dhawaada.
بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walbo aa dunida ka joogtiin iyo xili walbo idin tahay. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtana, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Dhammaantiinana waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhoone. Marnaba kama daalayay, kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Mar walbana waxaan idin leeyahay dhoola cadeeya. Dhoola cadeyntu waa sadaqo, sidoo kale qalbiga ayay saaxiib la tahay. Maanta waxaa rabaa, waxaa arkeynaa shopping yar ayaa soo sameeyey. Shoppingkaneeti ani keligeyna ma soo sameysanin, idinkan waa idiin soo sameeyey. Idinku waa idiin soo sameeyey. Markaa dhahayo, markii aan aniga waxyaabaha dabiiciga aan soo gelinayo, idinkana waa idinla wadaagayo soomaan. Marka sidaas darteed shoppingkan waa isla wada leenahay ee ila daawada ayaan idin leeyahay. Waxaan rajeynayaa inaan ku caajisi doonin. Maasha Allah, xiliyadaneeti sidaa ogtihiin waxaa jiro adiga discount. Marka maanta waxaa ku gaaray discount aad iyo aad maasha Allah u ah. Waxyaabo badan oo aad aa u rabeyne waan kasoo helay. Marka waxaa rajeynaya idinkane haddii aad sideedoo kaleeto wax aa raadineyseen inaad kasoo heli doontiin waxa aa rabtiin, maasha Allah. Marka hadda bacda gees ayaa naga dhigayaa, saan ayaa dhahayaa. Marka waxaan soo qabanaya marka ugu horeeyo Waxa ugu muhiimsan ee aniga nafteyda usoo gatay waxaa waaye beetroot. Beetrootkan wuu diyaarsan yahay, asxaabteeda qaaliga ah. Waa cabeysaa, cabitaan camal u cabeysaa. Aad iyo aad u fiican yahay, wuxuuna u fiican yahay dhiiga yarada, dhiiga ayuu deg deg usoo celiyaa. Aniga hadda waa markii iigu horeysay oo aan kasoo gato dukaankan, laakiin mar walba waxaan kasoo gataa dukaamada kale ee cuntada caadiga lagu gado. Weliba waana isku mid, waa organic-ga isla wada yihiin. Weli kan ayaa ka qaalisan xoogaa, kuwa dukaamada caadiga raqiis waaye. Marka maasha Allah, roob ayaa da-ayay, xaanshada dhan xitaa way soo qoyday. Midka ugu horeeyo ee aan soo gaday waa kaas. Maxaa ku xigo? Waxaa ku xigo castor oil. Castor oil aada iyo aad ayuu u fiican yahay, haddii khaasatan horta la dhahayo wixii tin, ciji, suniyo, meel walba oo aad rabtid inaad bixisid way ku bixinaysaa. Insha Allah barnaamijyo aada iyo aad u qurux badan kana maqsuudi doontiinne way kasoo socdaan oo aada faa-iido u leh. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin. Midkaaseeti asigana discount ayaa lagu soo sameeyey oo weliba xoog ah, half percent, 50% ayuu ahay. Waxaa kusoo haray glycerin. Glycerin wax walba oo maanta la sameynayo glycerin ayaa ku jiro. Marka markii laga reebo cuntada, laakiin waxyaabaha beautyga, waxyaabaha daawada ilkaha, wax walbo glycerin ayaa ku jiro. Marka glycerinka waxaan kusoo helay hal gado halna free waaye. Yacni Netherland waxay dhahaan een plus een gratis camal ma jirto, one buy one free waaye. Sidaan ayaan usoo qaatay. Marka aada u isticmaalaa, way anfacayaa. Laba xaba ayaa soo qaatay. Meeshii hadhow marwalba hal xaba aa soo gadi lahay, halkaan lacaga kasoo bixiya, halkaana lacag la-aan kusoo helay soomaan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, Ilaah ayaa mahadaasna iskale. Kana kale xiga waxaa waaye Himalaya salt. Himalaya salt waxaa waaye cusbada badda Himilaayo. Aad iyo aad ayay u fiican tahay, sidaa ognahaybo caafimaadka waxyaabo badan ayay u fiican tahay. Koley ma idinka hor dhacayo, waxyaabo aad iyo aad u qurux badan aadna ka maqsuudi doontiin ayaa kasoo socda alaabahan dhan aad ujeediin. Marka sidaas darteed ayaan idin leeyahay shoppingkaneetine idinkane waa idin soo sameeyey, keligeyga ma ahan, soo maahan? Marka maasha Allah, intaan waxaan kasoo gatay Holland and Barrett. Kana waxaan kasoo gatay dukaanka la dhahayo Kruidvat. Kruidvat ayaan kasoo gaday. Waa shea butter. Waa ujeedin, weli roobkii iyo biyihii ayuu leeleeyahay. Shea butter waaye. Shea butterna faa-iidooyinkiisa insha Allah. Shea butterkan wuxuu ahaay sidoo kale kan camal ayuu ahay, one buy one free, laakiin wuxuu ku jiray dhalo yariis camal oo yar ayuu ku jiray. Kan oo afar xaba ah, dhaladaas oo afar xaba hadaa soo qaato, kan halkan ma ii buuxinayso. Marka sidaas darteed waa kasoo tagay, kan ayaa meesha kasoo gatay. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahi subxaana watacaala waxaa ka baryaynaa qof walba wuxu uu haysto inuu Ilaahi subxaana watacaala u barakeeyo, inta aan haysanina Ilaahi subxaana watacaala inuu u saqiro. Haddii aad videogan ka heshiin, fadlan like saara. Haddaa ra'yi wadatiinna, qaybta commentiga kusoo qora, la wadaaga ehelkiina iyo asxaabtiina. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.